Kulankan oo ahaa mid ay kasoo wada qaybgaleen wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland iyo saraakiil ka kala socda hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxaliga ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa cashuurta laga qaado shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada Puntland. Golaha baarlamanka iyo golaha wasiirada Puntland ayaa horey u ansixiyey nidaamkan cashuuraha looga qaadayo shaqaalaha ka shaqeeya hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Puntland. Markii uu soo dhammaaday shirka ayaa waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta kana warbixiyey shirka wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ee Puntland Cabdiqafaar Cilmi Xaange iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal.
Shirkan wuxuu ahaa shir hay-adaha iyo dowladda dhex maraya, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta iyo hay-adaha dalka shaqeeya oo dhan, haddii ay yihiin hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga intaba. Waxaa looga wada hadlaya arrimo badan oo ay ka mid yihiin dakhliga kor u qaadistiisa, khaasatan dakhliga canshuuraha shaqaalaha ku waajiba, canshuuraha ku waajiba waxyaabaha iibka oo wax procurementiga loo yaqaano, shaqaalaha caalamiga ah, international staff wax la yidhahdo, oo aan canshuur hore laga qaadi jirin oo aan canshuurayno hadduu Ilaahay idmo, consultancies-ka wax la yidhahdo canshuur aan ka qaadayno. Si fiican oo aad u qurux badan ayaan isula fahanay. Waxaana.